Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo weliyo maaryaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Xasan Cali Cismaan, ayaa saaka si wada jira xarunta guud ee wakaaladaasi ku leedahay magaalada Hargeysa kaga gudoomay deeq lacageed oo dhan 8500 oo doolarka Maraykanka xubno matalay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, oo ugu talagalay inay kala qayb galaan xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland qabyatirka jidka weyne halbowlaha ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Cerigaabo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xoogan ay ugu howlanayd wasaaraddan howlaha guud qabyatirkiisa. Cashuur Xuseen Cashuur waa mas-uulka qurbajooggaasi ay soo wakiisheen. Ka hor intaanu dhaqaalaha ku wareejin, wasiirka waxauu goobtaasi ka jeediyey ereyo ku aadan ahamiyadda ay ka leeyihin wareejinta dhaqaalahan iyo sidoo kale cidda soo bixisay, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Waddanka Mareykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis baan ka yimi. Waxaana dadka qurba joogta dhulka ku nool waddankana kule in doora fara badan ka maqnaa. Marka kole uun halka waxaan u nimi uun inaanu guddoonsiino lacag ay soo ururiyeen qurba joogta gobolkaasi oo waqti hore isku xilsaaray inay lacag fara badan usoo diri doonaan waddada Ceerigaabo. Markaasuun kolley uun qayb ka mid a lacagtaasi baanu sidnaa maanta oo loogu talagalay waddada Ceerigaabo. Marka taasaanu kolley uun hadda u nimi inaanu u dhibno guddida waddooyinka. Sidan horena u sheegay, waa lacag uun ka mid a lacag hore oo fara badan oo laysku community-ga gobolkaas ay ballan qaadeen inay bixinayaan. Markaas uun kolley taasaan hadda u nimi meesha aan soo gudbino.
Reer Minnesota intii muddo anigu waa kasoo horreeyey Cabdirashiid Xuseen Cashuur oo lacagtan maanta siiyey. Waxaanu ahayn raggii ka howlgalay lacagtaas iyo sidii loo heli lahaa. Marka waxaan fariin farayaa, anigu intii muddaa baan joogay halkan, waxaana arkay waddada iyo siday u socoto iyo hawshu inay isku daba dhacsan tahay. Qurba joogga markaa hal fariin uun baan farayaa maanta, inay weliba reer Minnesota ama inta ku dhow dhow Nebraska, sideeda ku dhow dhow, in waddadu ay marayso meel aada u fiican oo maanta ay ku dhowdahay Fadhigaab marka Ceerigaabo laga soo bilaabo, xaggana ay waridaad aada iyo aada ugu sii dhowdahay.
Brofesor Xasan Cali Cismaan waa maaryaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. Dhankiisa waxa uu ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda dhaqaalahani u leeyahay guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland.
Waxaa saaka runtii noo ah farxad inaanu ka guddoonno lacag cadadkeedu dhan yahay $8,500 oo ka timid Minnesota. Lacagtaasi lacag ka horreysaa jirtay inoo 13,000 ahayd oo ay jaaliyadaasi soo dirtay, ugu soo tabarucday waddada Ceerigaabo. Tanna waa dafcaddii labaad ee timid. Waxaan rajeynaynaa inay saas kaga daba socoto oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ay gacan weyn ka geystaan jaaliyadaasi waddada, dhismaha waddada Ceerigaabo. Saaka runtii aada iyo aad bay noogu tahay farxad, qeyb weynna way ka qaadanaysaa, meel weynna way dabooleysaa lacagtaasi. Meeshii aad ka soo saarteenna waxaan leenahay Ilaahay idinku bedelo Cawad khayr qaba.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay, isagoona faahfaahiyey ahamiyadda gaar ahaaneed ee dhaqaalahani u leeyahay dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland iyo cid kastoo ay ka go'an tahay qabyatirka jidka halbowlaha ee isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Waxa uu si gaara wasiirku ugu mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota.
Ay ku soo deeqeen jaaliyadda gobolkaasi ee Maraykanka ka tirsan. Sidii uu Maariyu sheegay, waa markii labaad ee ay jaaliyadda ka timaado lacagi. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka iyagoo aada u fog oo dalkoodii ka fog ay kaga soo qeyb qaadanayaan qaadhaanka waddada Ceerigaabo iyo dhismaha ka socda, ay tabaruca qeybtoodii ka qaadanayaan. Tii hore iyo ta dambe waan uga mahad celinaynaa. Ta kale ay soo wadaanna waan uga mahad celinaynaa iyada laftigeeda. Waxa si waddadu si fiican bay u socotaa, si qorshaheediina waa si ballaadhan oo dhinacyo badan laba iminka u socotaa, waana lasii dardargeliyey sidii aad warbaahinta ka daawanayseen. Wax kasta oo na soo gaadhaaye, ama tan ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee, qaadhaanina halkii loogu talagalay ayay gaadhaysaa, waxaanay dabooleysaa baahi dee taagneyd. Waxay ka qayb qaadanaysaa howlaha waddada.
Sidaa la socotaan, dhismaha waddadu maaha wax sahlan, waa wax aada iyo aada u ballaaran. Weliba gaar ahaan waddada Ceerigaaban waa waddo aad iyo aada u baaxad leh oo 300 kilomitir ku dhow. Haddaan dowlad iyo shacab iyo qurba joog iyo cid kastaa ka qayb qaadan, dee sidii loogu talagalay u socon mayso. Marka waxaanu jaaliyada dibadda oo beryo dhaweyd dhaqaale aada u badan daba ballan qaaday oo runtii wax wanaagsanna bixiyey, wax badan badan in ay ku hadhsan yihiin, halkan uga faa'iidaysanaynaa inay qorshihii iyo qaybtii ay qaateen soo dardargeliyaan oo aanay niyad jabin, maadaama oo shaqadii gudaha ee waddadu ay u socoto si hufan oo hagaagsan, iyaguna ay dhinacooda kasoo qayb qaataan. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin, adigoo inoo keenay Cabdirashiid Cashuur iyo intii soo bixisayba iyo Cabdilqaadir, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maha markii ugu horreysay ee jaaliyadda gobolka Minnesota ee cariga dalkaasi Maraykanku ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dhaqaalaha ay ku talagaleen inay kala qayb galaan wasaaradda iyo sidoo kale guud ahaanba bulshaweynta Somaliland dhismaha wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.